Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa amintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warku waxa uu idinka imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa haddii Rabiidmo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Hawaa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid a: Allaha u naxariistee, mid ka mida macalimiintii ugu magaca weynaa magaalada Gabiley ayaa aaskara loogu sameeyey magaaladaasi. Xaflad lagu caleema saaraya suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yunis ayaa ka dhacday santarka Namaal oo ka tirsan degmada Harawo ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hooyo wiil yar oo ay dhashay muddo 4 sano ah la tallaabsan kari waayey xanuun kaga dhacay maskaxda ayaa dalbatay in la soo caawiyo. Daawadayaal, qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday inay wadahadal dheeraada la furto Kuuriyada Koonfureed. Kuwaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanan u gudagelin, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.